Kelimadu waxay ku saabsaneed, sidaad maqlaydeenba, dadka dhammaan waxay raadinayaan farxad iyo sacaado. Dhammaanteen waxaanu raadinaynaa farxad iyo sacaadaan rabnaa. Waxa weye qof walba waa jecel yahay inuu faraxsanaado xilli walba. Sacaadada marka xaggay naga jirtaa? Sacaadada waxaa ka soo horjeeda ashaqaawa, oo qofku murugo iyo welwel iyo dhibaato inuu ku noolaadaa. Sacaadada marka waa la wada raadinaya, dhammaanteen waanu raadinaynaa, laakiin wajuuda iyo duruqda aan ka raadinayno ayaa kala duwan. Dad waxay ka raadiyeen sacaadada maalka. Waxay yidhaahdeen inaad faraxdo ma rabtaa oo farxad dareento iyo sacaado, maal badanaa la jamciyaa. Waxay u maleeyeen marka qofka maal badan sameeyey inuu liibaanay, adduunyo badan qofka aruuriyey, laakiin aakhira waxa weeye aanu hormarsan wuxuu sameeyey inuu liibaanay u maleeya. Laakiin jawaabtu taas maaha. Qofka sacaadada maal ka raadiya kama helayo, bal dadka maal kale in badan oo ka mid a ayuka kaa murugo badan maanta. Maray maalkii aruurinayaan iyo maray asagii ilaalinayaan iyo mar waxa weeye asagii waxa weeye ay istithmaarinayaan oo faa'iide ka raadinayaan, murugo iyo shaqaa iyo dhibaatay ku jiraan, ilaa dad Ilahay u naxariistay maana subxaana wa tacaala. Laga yaabay qofka asagoo malaayiin haya in la yidhaha hebel waa isdilay, noloshii wuxuu ka waayey wax dhindhina, asagiyaa isdilaad maqlaysaa. Maxaa keena inuu isdilo? Sacaaduu raadinaya, liibaanuu raadinaya, waa la'aya. Marka waxa weye qalbigiyaa degila, waxa weye naftiisuu isdhaafiyaad maqlaysa, sow sacaado u gaaro nafta iska qaada. Waxa weeye dad badan waxay raadinayaan sacaadada, waxay ka raadinayaan shuhrada ama caan inuu noqdo. Wuxuu leeyahay ma rabtaa inaad sacaado hesho, caan inaad noqoto waayo oo bulshada dhexdeeda lagaa aqoodo. Qofku marka inuu caan noqdo ma ku helayaa marka sacaado iyo farxad ma ku gaaraya? Ayadana waa maya, kuma gaarayo. Bal dadka maanta adduunyada caamka ka ah oo waxa weye macruufka ah, haddii la warso la yidhaha bal warran farxaddaa dareemayo, maxaad farxad haydaa? Waxaa laga yaabaa qofka ugu welwelka badan, ugu cabsida badan, ugu murugada badanba inuu yahay. Waxa weeye mararka qaar uu mukhadaraad uu cabo si bal uu isku mashquuliyo, waqtiga isku dhaafiyo, mukhadaraad, muxaramaad iyo zino iyo muxaramaad uu ku jiro, intaasna sacaaduu ka raadinaya iyo waxa weeye bal farxad dareemo, kama helayo. Maxaa yeele waddadii uusan hayn. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha faina safiinata la tajri cala alyabs. Qofka badbaadada raadinaya waa inuu waddadeedii ka raadiya. Sacaado markaad raadinaydo jidkeeda inaad haydaa la rabaa. Haddii aad tidhaahdo doonaan raacaya, laamigana ku wadaya, doom laami kuma socoto ee biyihii rabto ay ku socoto. Waxa weye marka waxay u baahan tahay sacaadada jidkeedii inaanu hayno. Dad baa sacaadada waxay ka raadiyeen manaasib iyo mas-uuliyad. Waxa weeye qofku inuu magac fiican, waxa weeye mansab weyn ama mas-uuliyad qabto, ayadana sacaada lagama helo. Waxa weeye in badan ayaa laga raadiyey laakiin lagama helin. Qofka haddaan iimaan Ilahay ku risaaqin wey, qofka iimaan Alla ku risaaqay de waxba ka dhibi me doo mas-uuliyaddii guto. Fircoon sacaaduu raadiyey iyo wasiirkiisii Haaruun waxay ka raadiyeen maal. Fircoon muxuu yidhi? Ilaah subxana wa tacala markuu ku hadlaayay, markuu nabiyullaahi Muuse uu liidaayay, wuxuu yidhi: alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. War waxaan miyaadan u jeedina Masar soo anugu iskama lihin, iyo waxaa webiyaal iyo nicmo qulqulayda soo anugu ma lihin. Muusaha miskiinka oo shalay yimid oo waxuu haystaba la arag miya anigaas ku mid ah? Wuxuu u maleeyey marka sacaadadu in laga helaayo adduunyo, laakiin xagga ku dambeeyey? Ilah wuxuu yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Subax iyo galabba naartaa loo bandhigaa. Subax quraacdiisa iyo cashadiisu waa naar, nacuudu billahi minh. Sacaadaduu raadinaya ma helin. Marka waxa weeye marka saddexdaas midna lagama helo marka sacaado, maalna lagama helo, caannimona lagama helo, mansab iyo mas-uuliyadna lagama helo. Xaggee laga helaa marka sacaadada? Sacaadada waxaa laga helaa fi daacati illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbigaada intaad alla u jirto ayaa sacaadada iyo liibaantaad heshaan ay noqonaysa. Allah subxaana wa tacaala qofka ka cabsada Sacaado ku risaaqa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaaya magaalooyin: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qaryooyin hadday Rabbi ka baqi lahaayeen in Ilaahay barakaad u furi lahaa, samada roob uga keeni lahaa, dhulka miro uga soo saari lahaa, amni iyo noolal fiican sii lahaa. Meesha laga raadsho amniga iyo naxariista iyo raaxada waa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaanu raadinaynaa kulli waa liibaan iyo sacaado, soo maaha? Waddada koowaad oon ka raadinaynaa ha ahaato aliimaan walcamalu saalix, inaan la nimaanno Allahoon rumayno iyo camal wanaagsan oo la nimaano. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Waa ballanqaad Rabbi subxana wa tacaala. Ilah wuxuu yidhi qofka iimaan iyo camal saalixa la yimaad, rag iyo dumar cidduu doonaba ha ahaadee, waxaan ballan qaadayaa noolal wanaagsan inuu ku noolaado, adduunyadana uu raaxa ku jiro, aakhirana jannada Rabbi u galo subxana wa tacaala. Iimaan iyo camal saalix haddaad jamcido, albaabkii sacaadadaad haysaa iyo liibaanta. In badan oo maanta islaynayda oo naga maal badan, waxaa la yidhaha marka waddamada hormaray hadda oo adduunyadu ku hormaray marka la fiiriyo, inta isdisha waxa weeye inta buldaanta muslimiinta oo fuqarada isdisha marka la isbarbar dhiga, waxaa badan waddamada gaalada. Waxa inta nolosha isdhaafsida badan. Kuwan fuqarada oo masaakiinta oo muslimiinta ahuna isma dilaayaan. Maxaa yeelay wuxuuse isku dilaya wuxuu og yahay oo waxaa weeye Alla rumaysaya subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay waxa kastoo soo gaara wuxuu og yahay in Alla u qadaray subxana wa tacaala. Laakiin kaasoo iimaan ma leh, aakhira ma rumaysna, haddii dhib yar ku dhaco nafta isdhaafsiinaya. Waxa weeye marka iimaanka ayaa nolosha dhabta ku jirto, xaqiiqada iyo sacaadada dhabta ah. Sacaadada waxaa laga helaa dikriga Ilahay oo la badiyo subxana wa tacaala. Qofba qofku ka dikri badan yahay, ka xus badan yahay, waa ka liibaan oge, qalbigiisaa degay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu Ilaahay dikrigiisa ku xasilaa subxaana wa tacaala. Bal adigu naftaada tijaabiyo, jarrib. Waxaa weeye subaxda adkaaru sabaax soo akhrido, qalbigaadu soo u degan yahay, iyo subaxdaad ka soo tagto welwelka iyo dhibaatada ku haysata. Waxa weye qofba qofku ka tasbiix badan yahay, ka adkaar badan yahay, adduunyada masaa'ibkana Ilahay waa garab maraya subxana wa tacaala, ka socda, aakhirana Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo jannadiisu gaarsiiye. Waxa weeye adkaarta badan waxyaalaha sacaadada adduunyada iyo sacaadada aakhira laga dhaxlo oo dhibaatada adduunyada masaa'ibkana looga badbaado. Qofba qofku ka tasbiix badan yahay, dhibka Ilahay waa garab maraya subxana wa tacaala. Sacaadada waxaa kaloo laga raadiyaa musaaxabat alakhyaar, dadka fiicfiican oo lala saaxiibo. Cidda aad saaxiibka la tahay ayaa mar walba ku saamaynaysa. Haddii waxa weeye dad akhyaara oo beydka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay caabudaya oo waxa weeye naftoodana laga nabadgelayo, muslimiintuna ka nabadgelayaan oo muslim aan dhibaataynayn, ayakuna waxa weeye muslimiintii u nusraynaya oo khayr miiraya aad la saaxiibto, khayr baad ka helaysaa, adna waad hagaagaysaa. Nabigana sala Allah alay wasalam wuxuu miihaal ka bixiyey qofka wanaagsan la fariisigiisa iyo qofka xun la fariisigiisa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili misqin wa naafiqi kiir. Qofka fiican la fariisigiisa iyo qofka xun waxay la mid yihiin qof waxa weeye jaliisu saalix wuxuu la mid yahay qof wax carfaaya wada, qof wax carfaaya sida haddaad la fadhiisato, saddex un bay mid noqonaysaa: inuu ku siiyo wixii carfaayey, inaad ka iibsato, iyo in intaad ag fadhida caraftiisa ku soo gaarto oo xoogaa caraftaa ka faa'iido. Saddexaas un bay noqonaysaa. Laakiin qof dab afuufaya lagu miitaaliya saaxiibka xumaa. Qof dab afuufa haddaad ag fadhiisato, labay mid noqoneen: inuu dharka kaa gubo inta kuu soo fadhin dabkaas oo waxa weye dharka kaa dhibaateeyo, iyo in urkiisu ku soo gaaro intaad ag fadhido. Labada un bay mid noqonaysa. Waxa weye marka Nabigu sal lay slam wuxuu miihaal ka dhigay saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun, labadaasay la mid yihiin. Waxyaalaha sacaadada laga helo waxaa ka mid a saaxiibka wanaagsan khayrka iyo wanaagga iyo daacadu kugu hagayay, midka xunna xumaanta iyo shartu kugu hagayay. Sacaadada waxa laga helo waxaa ka mid ah oo inaan ka raadina ay muhiimka tahay Ilaahay baryihiisa subxaana wa tacaala. Qofba qofku ka tadaruc badan yahay, Ilaahay wuxuu waafajiyaa sacaadada adduunya iyo midda aakhira intaba subxaana wa tacaala. Sacaadanu doonaynaa, baryaha aanu badinno, weliba awqaadda baryaha la ajiibo aanu ka faa'iidaysano, sida habeenkii qaybta dambe Ilahay inaan barino subxana wa tacaala, oo Annagu nafteenna aan ducayso oo dalkeenna u ducayno oo dhammaan aan dhibaatada Alla naga qaada aan ku ducaysano. Waa in waxa weeye habeenkii thuluthu leyl akhiir qofku duceeya, Alla u baryaa. Kaligaana ha ducaysana, muslimiinta dhan ducee. Waxaa weeye soo awqadaha awqaatul ijaaba, adinka iyo aqalka inta u dhaxayda waa waqtiga ducada la aqbalo. Maalinka jumcada gelinka dambe, qaybaha dambe aad Ilaahay u bari. Waa waqtiya saacad waxaa ku jirta Nabigu soo noo sheegay sal alay slam, qofka Ilaahay isagoo baryaaya waafaqa waa laga ajiibaa barya. Inta haddii aanu ku koobno asbaabtii sacaadada, nasaa'ix ayaan ugu dabamarinaynaa kelimada oo ah dad badan oo meel aan sacaada ahayn sacaado ka raadiyey. Dadka maxaa weeye waddooyinka fadhiya ama saaxiibada xun samaystay ee waxa weeye taleefanada jeedka la fadhiya ee waxa 24 saac filan iyo xumaan daawanaya, waxaan leenahay war waddadaas waddadii sacaadada maaha. Farxaduu raadinaya, waqtiga wuxuu u dhammaynaya inuu farxuu rabaa. Farxadda waxaa laga helaa masaajidda, waxaa laga helaa akhyaartu lala fadhiisto iyo dadka susuuban, kuwaa ka raadi sacaadada. Dadka waxa weye macaasidu qarqiday oo 24 saac munkaraadka dabaalanaya, waxaan leenahay macaasida lagama helo sacaado iyo liibaan ee daacada Rabbiga ku jirta subxaana wa tacaala, ee makaan amaakinta Ilaahay lagu caabudo oo masaajidda iyo meelaha khayrka cilmigu ka socdo ka qayb galo xaadira. Dadka aan masaajidaba imaan ilaa munaasibta waqtiga munaasabaadka maahane, oo waxa weeye ama ciidda ama jumcada maana masaajid aan imaanin, waxaan leenahay fursad badan ay ga dayacaan masaajidda haleela, meesha laga nidaynayo oo xayi cala salaad, xayi cala alfalaax ay ka yeri, war salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya, waa fursad qaaliya. Meesha liibaanta laga helo waayo aanu badsanno oo masaajidda iyo meelaha khayrka aan u badnaano oon Ilaahay barino subxaana wa tacaala si aan u helno sacaadada aanu raadinayno. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سقاء وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.